Dadka aan xanuunsanayn, dadkan Soomaalida ama qabyaalad baa dishay oo ragaadisay, qaarkood way ragaadisay, qaarkoodna waa bukaan socod, qaarkood sariirta dhigtay qabyaaladdu way dishay oo iyaday ku wardiyayaanba. Oo ree hebel haddii la yidhaahdo jannadu galay, waxay odhanayaan annagu naartaan galnay. Waxay u dhowdahay haddii la yidhaahdo ree hebel waxa weeyaan diintaan uga baxaynaa in la yidhaha bay u dhowdahay. Ree hebel soo muslimiin soo maaha, waxa keliyaan kaga argoosan karnaa waa inaan gaalo noqonno. Intaa unbaa hadhay. Waar inta damiirka iyo dadnimada iyo diintu ay ku hadhan tahay, ummadda ha loo fidiyo gogol nabadeed, ha loo fidiyo. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: دعوها فإنها منتنة. Walaalayaal, waxaan in sha Allahu tacaala kelmad kooban aan ka odhan doonaa saamaynta aadka u xun ay bulshada ku leedahay qabyaaladdu. Waxaa jira qabiil iyo qabyaalad. Qabyaaladdu dhibta ay leedahay ee ay bulshada Soomaalida ay u keentay iyo halka ay gaadhsiisay iyo ilaa iminka in dhibteedii inay sii korodho oo ay xadhkaha goosato mooyaane waxa la ahoo muuqdaa una jirin. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah waxaa isku keena oo mideeya islaamnimada kelimatu tawxiid. Kelimaddaas baa muslimiinta midaysa guud ahaanba, midabkay doonaan ha lahaadaan, waddankay doonaan ha joogaan, luqaday doonaan ha ku hadlaan. Waxa muslimiinta midaysa oo isku keenta oo isku xidha, raabidka isku xidhayay waa kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Taas baa muslimiinta isku xidha. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ummaddan waa ummad keliya, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, ummaddani waa ummad keliya. Ilaahayna subxaana wa tacaala rabbigeeda weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala nebi buu inoo soo diray, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo rususha lagu khatimo oo lagu gebagabeeyey. Bini aadamku waa ilmo Aadam dhammaan, Aadam iyo Xawaa ayaa bini aadamka u ka soo jeedaa. Waxaan ku abtirsanaynaa Aadam iyo Xawaa. Waxa ay dadku ku kala fadli badan yihiin ama ay ku kala sarreeyaanna Ilaahay baa inoo bayaaniyey. Ilaahay baa inoo bayaamiyey maxay dadku ku kala fadli badan yihiin, maxaa lagu qiyaasayaa dadku ay ku kala sarreeyaan. Ilaahay baa inoo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kuwa Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cabsida badan. Qofba qofka uu Ilaahay uga dhow yahay, qofba qofka uu kaga toosan yahay diinta, qofba qofka uu kaga dhaqan badan yahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhow yahay. Waxa ay dadku ku kala sarreeyaan Ilaahay agtiisa waa taas weeye, waa Ilaahay cabsidiisa weeye. Wax kaloo ay dadku ku kala duwan yihiin ma jiro, taas bay ku kala sarreeyaan. Waxaa laynoo dhigay markaa miisaankii iyo qiyaastii ay dadku ku kala sarreynayeen. Wax kaloo ay dadku ku kala duwan yihiin ma jiro. Midab kuma kala fadli badno, waddan ay degan yihiinna kuma kala duwano, luqa ay ku hadlayaanna kuma kala fadli badno. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum banu Aadam wa Aadam khuliqa min turaab. Dhammaan ilmo Aadam baa tihiin, Aadamna waxaa laga abuuray ciid baa laga abuuray, ciid dhoobaa laga abuuray. Dhammaan bini aadamku waxay ku abtirsanayaan ciidday ku abtirsanayaan, waa ilmo ciideed weeye. Ciiddaas baa Ilaahay ka abuuray abuna Aadam, bini aadamka kalena taabay ku abtirsanayaan.
Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Iyadaa Ilaahay naga abuuray, iyada ayaanan ku noqonaynaa markaan geeridu marka ay timaadee qofka uu dhinto, ciidda iyo carrada lagu aasaa, iyadaana laga soo bixi doonaa. Oo dadku iyagoo boodh leh ayay ka soo dareeri doonaan qabuuraha, ay ka soo dareeri doonaan. Haddii ay sidaa tahay oo dadkii waxba aynan wax ay isdheeryihiin ay jirin, maxaad u malaynaysaan dadka walaalaha ee wada degan? Maxaad u malaynaysaan dadka ood wadaaga ee qaraabanimo wadaaga ee ehelnimo wadaaga ee wada dhashay ee abti iyo adeer iyo inaabti iyo habroodaag isku wadaa? Maxaad u malaynaysaan xuquuqda ay kuwaasi isku leeyihiin way ka badan tahay. Oo xaqii qaraabanimo, xaqii jaarnimo ayaa meesha yaalla. Waxaad arkaysaan baryahan dambe oo aan aad moodayso inay oodaha goosatay, xadhkaha furatay oo ay ka dartay, meel laga soo qabtana ayna muuqanin. Waa qabyaaladii oo lagu faanayo, qabyaaladii oo lagu faanayo, oo kii nabadoonka ahaa ee nabadoonka loo bixiyey au noqday shardoon. Shardoon shar buu doonayaa halkuu nabad ka dooni lahaa, waa nabadoonkii. Oo kii samadoonkii uu yahay ku raadinaya fasaad iyo dadka inuu isku diro raadinaya. Marka dadkii ummadda acyaanteeda ahaa ee dadka indhaha u ahaa ee dadka kala bogsiinaya ee islaaxa dadka isku soo jiidayey ee dadka isku tolayay, markay qabyaaladii wada saamaysay ay bukoodeen, marka ay dadkii dawada hayay ama dawada sababta u noqonaya marka ay bukoodaan ayaa wax daweynaya. Oo dadkii nabadoonkii, nabadoonnadii, waa salaadiintii, waa cuqaladii, waa in badan oo culimada ka mid ah, waa in badan oo siyaasiyiinta ka mid ah, dadkii dadka hogaaminayay markay qabyaaladdu saamayso oo iyagiiba hormuud ka noqdaan bulshadii, markaa waxa weeyaan halkay ku dhacaysaa marka rajada muuqataa markaa intay leeg tahay? Haddii aan waxba lagu qaadanaynin waayaha iyo taariikhda iyo dhibaatooyinka dadka soo maraya ee ay dadku ku riiqdeen, ku baaba'een, ku kala tegeen, abti iyo inankii oo abtiga u ahaa ay ku kala tegeen, kuwii jaarka ay ku kala tegeen, haddaanan waxba lagu qaadanayn, se wax dhiba maaha un lagaba waantoobaynba oo halkii un la taagan yahay oo mar kasta waa cusubuuna uu yahay oo da'yartii iyo dhallinyartii lagu ababinayo oo lagu anqarinayo qabyaalad ay ku korayaan, ku kacatimayaan, dhagaha iyo indhahooda ay ku arkayaan, kadibna ay sidaa ugu weynaanayaan. Waxyaa badan wey. Waxaan in badan beryahan aad u soo kordhay in dadkii ay iswada haystaan oo dagaallo ay jiraan, dagaalamayaan oo dhiiggii ay daadinayaan. Waxaa ugu dambeeyey usbuucan u dambeeyey dagaal ka socda Galdogob jaarkeeda ee laba reer oo wada dhashay oo jaar ah oo dagaalku ku dhex marayo, oo welina ayna muuqanin cid arrintaas u socota ama islaaxintooda iyo dhexgalkooda cid arrintaa u dhaqaaqday oo weli muuqata ayna jirin, oo dad badan halka ay ku dhinteen, ay ku baaba'een. Shalay waa dagaalkii ugu badnaa halkaa ka dhacay. Waxaan leeyahay marka oo naseexadaydu ay tahay, gaar ahaan dadka halkaa ku dagaalamaya Galdogob, magaalada jaarkeeda ku diriraya oo walaalaha ah, waxaad isku dilaysaan eed ku dagaalamaysaan waa qabyaalad. Qabyaaladda Islaamku halku dhigay maana dad muslimiin ahayn, maanad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysnayn, miyaanad Ilaahay subxaana wa tacaala maalin dambe Ilaahay is hortaagi doonin? Maalintaa dambe ee Ilaahay la is hortaagi doono oo qof kastiba isagoo qaawan oo baaro qaba oo siduu ku dhashay oo cagaagan Ilaahay is hortaagi doono, cid alla cid daba socotay ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaaya: faidaa nufika fi suuri Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaame nasab ma jiro, reerkii ma jiro, qabiilkii aad u dagaalamaysay ma jiro, ee naftaada iyo maalkaaga aad u bixisay kuma daba socdo, ma jiro, keligaa weeye. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waxaan leeyahay dadka dagaalamaya oo maalkooda bixinaya oo naftooda bixinaya, waxaad naftiinna iyo maalkiinnaba ku bixinaysaan waxaad naar ku galaysaan, Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisaaad ku mutaysanaysaan. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, dhegaysta hadalkiisa sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayh wasalam, naga mid maaha qofka qabyaaladda u dhawaaqa ee ka kaca yidhaahda ree hebelow, yidhaahda ree hebel inaga dhiciya, yaa ree hebelay, ka sidaa leh naga mid maaha buu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Dariiqaygii iyo hadyigaygii toosnaa ninkaasi, qofkaasi waa ka leexsan yahay buu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Qofka ku dagaalama casabiye iyo qabyaalad ku dagaalamaana naga mid maaha, qofka ku dhintaana naga mid maaha buu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Xaggeed u socotaan marka? Waxa aad ku baaqayso ee aad ku dagaalamayso ee aad ku dhimanayso soo qabyaalad maaha? Waa qabyaalad. Nabigeenina calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kuwaasi naga mid maaha. Waxaa kaloo nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: dacuuha fa innahaa muntina. Ka taga buu nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam qabyaaladda, waa qarmuune, waa wax foolxun oo qarmuun weeye qabyaaladdu. Halkay ku geynaysaa qabyaaladdu? Halkay ku geynaysaa? Adduunyadana meel xun bay ku dhigaysaa, aakhirana Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa aad mutaysanaysaa. Ilaahay agtiisana waad ku liidataa markaad ku faanto qabiilka, annakaa ree hebela marka lagu faano. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, isagoo rasuulka sala Allahu calayh wasalam qofka qabyaaladda ku baaqa oo qabiilka ku faana sidaa u liita isagoo nabigu tilmaamaya, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: kullukum banu Aadam wa Aadam khuliqa min turaab. Dhammaantiin ilmo Aadam baa tiin, Aadamna ciid baa laga abuuray. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: walayantahiyanna qowmun yafkharuuna biaabaa'ihim walaw layakuununna ahwana cinda Allahi min aljuclaan. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: walayantahiyanna qowmun yafkharuuna biaabaa'ihim. Qolo ku faanaysa aabbayaashood iyo nasabkooda iyo annakaa ree hebela, kuwa ku faanaya arrintaa ha ka hadheen buu nebigu yidhi sal Alla alay wasalam, ha ka joogsadeen kuwa ree hebel ku faanaya, arrintaa ha ka hadheen. Aw layakuununna ahwana cala Allaahi min aljuclaan. Ama waxay ka liidanayaan Ilaahay agtiisa hadday arrintaa ka hadhi waayaan, waxay ka liitaan Ilaahay agtiisa oo ay ka liidanayaan min aljuclaan. Juclaanku waa oday fulfuulka baalka, xaar waalwaalka baalka la dhaha weeye. Waa xayawaankan xaarka afkiisa ku riixa, xaarka afkiisa ku riixa, qurunka iyo saxarada, xayawaankan saxarada riixa afkiisa ku riixa, kuwaaba Ilaahay agtiisa ka liidanayaan. Waa kuwa qabyaaladda ku baaqaya, waa kuwa ree hebel ku faanaya ee dadka kicinaya ee ree hebelow kaca leh ee qabiilka ku faanaya, waa kuwaas weeye. Waxaan leeyahay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Dadka jaarka ah ee wada dhashay ee qaraabada iyo ehelka ah ee isku ooda ah ee jaarka ah meelna kala tegi maayaan, meelay kala tegayaani ma jiro. Iyagaa cid kastaba iska xiga, ma go'aya marnaba xidhiidhka ka dhexeeya. Waa abtiga, waa habaryarta, waa inaabtiga iyo habarwadaagga, waa dadkaad wada dhalateen, wada deganaydeen. Halkeed ka tegi? Ma waxaad ku faanay abtigay baan dilay? Bilaahi calaykum, abtigay baan dilay iyo habaryartay baan ayaan ka oohiyey, miyaa faana? Wax faana maaha. Mayna dadku caqli lahayn? Wax lagu wada hadli karo ay dadku ku wada hadli karaan. Haddii dagaal la yidhaahdo anaa xoog badan iyo anaa maada ay taaban karaa, waa faan iyo waxa weeye kibri weeye. Ilaahay laga cabsado.
Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay laga cabsado. Arrinka labaad, dhiigga qofka muslimka oo la daadiyo, Ilahay agtiisa halku ka jooga. Qof muslima inaad dhiiggiisa si badheedha iskaga daadiso oo ula kaca ood hub u diyaarsato ood u diyaargalowdo, maxaad u diyaargaloobaysaa oo qoryaha waaweyn loo rakibanaya? Waa qof muslima inaad disho. Maanad ogeyn nabigeenni calayhi salaatu wasalaam arrinta halkaa uu gaadhsiiyey? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadi, uu dhaartay nabigu sala Allahu calayh wasalam, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laqatlu mu'minin ahwanu cinda Allaahi min zawaali dunya. Waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaaye, wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Qof mu'minahoo la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo yaa Ilaahay kaga weyn adduunyada dhan oo baabaada, adduunyadoo tirtirantoo baabaada. Ilaah agtiisa waxaa kaga weyn qof mu'mina oo xaqdarro loo dilo. Bal qof xaqdarro iyo aano iyo waa ree hebel loo dilo ka warrama, dhibtu intay leeg tahay. Waxaa kaloo nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: laa yazaalu lmu'minu fii fusxa min diinih, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraaman. Qofka muslimkii ka suli maayo inuu ku sugnaado fii fusxa min diinih, wusci inuu ku sugnaado xagga diintiisa, inta uunan asiibin, inta uuna ku dhicin, inta uuna daadin qof muslima dhiiggii. Haddii uu dhiig galo, waxaan cidhiidhi adduunyo iyo mid aakhir u galaya. Maalinta qiyaamana kii dhiiggiisa uu daadiyey baa imanaya. Yaa Rabbi buu odhanaya, yaa Rabbi, muxuu dhiiggayga ku daadiyey? Muxuu dhiiggayga ku daadiyey? Wuu ku haystaa, xaynkuu ku haystaa iyo cidhifka maalinta qiyaame. Maxaad kugu jawaabaysaa? Ree hebel baan difaacayay soo maaha? Xuduudda ree hebel baan sugaayay soo maaha? Haye, maxaad kaga jawaabay markaad Ilaah agtiisa sor taagto? Dhulka Ilaahay baa leh, dhulka Rabbi baa leh. Ilaahay cidduu doonuuna Ilaahay dhulka dejiyaa. Haddaad tidhaahdo dhul baan difaacay oo dhulka meel kugu filan maana deganayn, Ilaahay arlada wuxuu ka dhigay mid ku filan dadka hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba. Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Dadka dhulkuu ku filan yahay, inta ay nool yihiinna uu ku filan yahay, marka ay dhintaanna uu ku filan yahay dhulka. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkii nagu filla miyaad ku qabsatana kanaad ku dilaysay, markaad dhimatana inta lagugu aasayo waa intaad garanayso. Dhiigga qofka muslimka oo la daadiyo waa wax aad iyo aad u khatar badan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo dhiigga aad daadinaysaan joojiya, dhiigga aad daadinaysaan joojiya oo Ilaahay ka baqa. Arrintaan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, dadka maamulada ah oo maamul goboleedada ah oo laga yaabo inay dagaalkan hurintiisa qayb ka qaataan, inay qaboojiyaan iska dhaafe, Ilaahay ka baqa. Maamulada ama maamul goboleedadu waxay ku caanamaaleen inay dadka kala qaybiyaan, farriq tasud, inay koox koox, jeedh jeedh inay u kala xidhaan. Waayo dadkani hadday isfahmaan, hadday wada hadlaan, hadday arrimaha dhexdooda xalliyaan, dadku way midoobayaan. Marka ay midoobaanna kan dadka isku dirayaa la iska dhex qaadaya. Markaa siyaasiga ka sheeganaya dantu maxay ugu jirtaa? Waa inuu dab qabadsiiyo, waa inuu kala wada qoqobo, waa inuu kala xidho, waa inuu dad aan dabka kala qaadanayn ka dhigo, si madaxnimadiisu ay usii jirto. Dan baa ugu jirta markaas, dan baa ugu jirta. Waxaan leeyahay haddaanaad idinku qayb ka ahayn oo aana dagaalka labada dhinac hurinaynin, dadka dhexdooda heshiisiiye. Idinkaa maamul sheegtay, idinkaa dowlad sheegtay, Ilaahay ka cabsada, ummadda Ilaahay kaga baqa, Ilaahay ummadda kaga baqa, oo dadka ehelka ee walaalaha ee isdilaya dhexdhexaadiya oo isku keena oo walaaleeya. Ilaahayna maalinta qiyaame waani weydiin doonaa. Mas-uuliyadda aad qaadeenna waa mas-uuliyad weyn weeye. Waxaan ku baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaalidu inay wada hadlaan dhammaan, oo qolo kastiba qolada kale ay ixtiraamto, ay qadariso, oo jaarnimada la eego, oo walaalnimada la eego, oo aan la isdulmin, oo cid kastaba xaqeeda ay leedahay aan la duudsiinin.
Oo wada hadal dhaqan ah oo kii la yaqaanay ah oo dadka inta badbaadsan ay qabato. Waxaan ku baaqayaa dadka inta badbaadsan u baaqaya, dadka aan xanuunsanayn, dadkan Soomaalida ama qabyaalad baa dishay oo ragaadisay, qaarkood way ragaadisay, qaarkoodna waa bukaan socod, waa bukaan socod oo irbadda qabyaaladdu way ku mudan tahay, laakiin waa bukaan socod. Ilaan dadku markay xanuunsanayaan midna sariirtuu jiifaa oo waa nafka eeg, midna waa bukaan socod oo xanuun buu la tiicayaa laakiin uu socdaa. Qaarkood sariirta dhigtay qabyaaladdu way dishay oo iyaday ku wardiyayaanba, oo ree hebel haddii la yidhaahdo jannadu galay, waxay odhanayaan annagu naartaan galnay. Waxay u dhowdahay haddii la yidhaahdo ree hebel waxa weeyaan diintaan uga baxaynaa in la yidhaha bay u dhowdahay. Ree hebel soo muslimiin soo maaha, waxa keliyaan kaga argoosan karnaa waa inaan gaalo noqonno. Intaa unbaa hadhay. Weliba ifafaalaheedii u muuqdaa, ifafaalihii baa muuqda. Qaarkood inay yidhahdaan annagu nasaara noqonaynaa maadaama ree hebel muslimiin yihiin. Qaar inay yidhahdaan annagu yahuud baan noqonaynaa hadday ree hebel islaamnimo sheegteen. Intaa dhe waa intaa. Qaar halkaabay la maraysaa qabyaaladdu, qaarna irbaddaa ku turqanoo waa bukaan socod. Wax yar baa badbaadsan ummadda, in yar, in yar, wa qaliilun maahum, in yar baa badbaadsan. Waar inta damiirka iyo dadnimada iyo diintu ay ku hadhan tahay ummadda ha loo fidiyo gogol nabadeed, ha loo fidiyo oo islaaxa laga taliyo, ummadda ha la isku keena. Hayaa bina nuslix baynahum buu nabigu yiri sal allahu alay wasalam markuu arrimahan muslimiinta dhexdooda xoogaa booq dhacay. Waar ina dhaqaajiya. Aaway dadkiina dhaqaajiya odhanayay? Aaway culimadii? Aaway dadkii culimada ahaa ee ummadda danteeda iyo wanaaggeeda inay ka taliyaan ahayd? Inta badbaadsan culimada, inta dadka waxgaradkaa badbaadsan, dadka aqoonta leh, inta caafimaad qabta, intaan dhambaalkayga u diraya waa intaas weeye. War meel kasta dab baa ka qiiqaya, dab baa ka qiiqaya. Dad jaaroo heshiisii maba jiraanba. War ummaddan horta walaalnimadeedii ha lagu soo dabaalo, kadibna maxaa inoo dana ha la isweydiiyo. Markaas baa islaax imanaya. Waxa aan ku heshiin karna ina midayn karaa ee isku keenkeeni karaana waa maxay? Waa islaamnimada, waa islaamnimada, waa diinta. Waxaan xaqeenna ku kala heli karno, cadaaladaan ku kala heli karno, qof kastiba xaqiisa ku heli karo, qof kastiba qofka kale ku badbaadin karo, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Kitaabka Qur-aanka in lagu kala baxo taxalku ku jiraana waa taas weeye. Waxaan ku soo ururinaya Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, aan ogaano inaan adduunkan ka tegayno una aakhiro u soconno. Qofku intuu adduunka joogana waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamo oo addoonan la noqdo, Ilahay isku dhiibo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.